Qarax khasaare kala duwan geystay ayaa hadda ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaana degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, waxaana qaraxaasi lala eegtay fariisin ciidamada dowladda ay ku leeyihiin agagaarka xarunta degmada. Wararka ilaa ay hadda aanu helayno waxay sheegayaan in qaraxaasi uu ka dambeeyey wiil baalashla ah ama caseeye sida aad u taqaano. Warkaasi ayaa baahay baraha bulshadana qabsaday, waxaana goobta qaraxa uu ka dhacay xiray ciidamada ammaanka, iyadoo oo wariyaasha loo diiday in ay halkaasi gaaraan. Ilawareedyo kala duwan ayaa noo xaqiijiyey in qaraxan uu dhacay maqribnimadii caawa waxyar un kadib, islamarkaana qaraxa la sheegay inuu ka dambeeyey wiilkaasi baalashlaha ahaa ee laguna eedeeyey inuu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Ma cadda ilaa iyo hadda inuu isagu si rasmiya ugu dambeeyey qaraxan, hase ahaatee waxyeello ayaa jirta, mana cadda khasaaraha dhabta ah, tirada dhimashada inta ay gaarayso iyo dhaawac. Sidoo kale jugta qaraxan guud ahaan degmada Dayniile iyo degmooyin ku dhow dhow ayaa laga maqlay, waxaana saraakiisha ammaanku durbe ay halkaasi gaareen, gurmad ayay sameeyeen, khasaare ayaana lasoo sheegayaa in qaraxan uu geystay. Qaraxan ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir maqribnimadan caawa ah ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyada oo shalay un la soo gabagabeeyey shirkii golaha wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho. Ammaanka magaaladana aada loo sugayey, ciidamo nabad sugida ama kuwa dharcadda loo yaqaan, booliis militara, booliiska Soomaaliya, militariga iyo ciidamo aada u badan ayaa ka howlgelaya Muqdisho bilooyinkii ugu dambeeyey, kuwa oo Xamar xasiliyey. Sidoo kale ciidamo loogu magac daray xasilinta ayaa iyaguna ka howlgelayay degmooyinka gobolka Banaadir, kuwa oo ammaanka sida ay u sugayeen dadku badi ay mahdiyeen. Degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ruuxa nafti haligaha ah ee isqarxiyey waxaa la sheegay in uu iska soo dhigay ruux baalashla ah oo kale amaba uu ahaa caseeyo, taa oo shakiga sii xoojinaysa dadkuna ku abuureysa walaac xoog leh. Booliiska Soomaaliya khasaaraha dhabta ah ee qaraxan ilaa ay hadda kama hadlin, bacdamaa qaraxa uu dhacay daqiiqado ka hor. Wararka dheeraadka ah ee aanu helayno waxay sheegayaan in halka uu ka dhacay ee qaraxa ay sidaasi uga fogeyn xarunta degmada. Waa wadada dheer ee isku xidhiidhisa magaalada Muqdisho qeybaheeda kale, gaar ahaan aargada Dayniile iyo inta udhexeysa isbitaalka oo xarunta degmada, buundada ilaa iyo masaajidada ama labada masaajid meesha loo yaqaan ilaa isbitaalka Guutaale inta udhexeyso ayaa lasoo sheegaya in ciidamada ammaanku ay xireen. Sidoo kalena loo diiday saxafiyiinta in halkaas si toos ay u tagaan oo ay soo tabiyaan dhacdada, bacdamaa weli xaaladdu cakiran tahay. Dagaalamayaasha Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ku adkeyd in qaraxyada noocan oo kale ah ay ka geystaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hase ahaatee waxaa bilaabanaya cabsidii dadka shacabka ahaa ay kolkii horeba ka qabeen qaraxya noocan oo kale ah. Bilihii lasoo dhaafay Muqdisho weeraro noocan oo kale ah waa ay ka caymatay markii laga tago qaraxii ka dhacay ama lagu weeraray hoteelka SYL oo ku yaal xayndaabka madaxtooyada, taa oo dadku shaki badan ku abuurtay. Dagaalamayaasha Al-Shabaab qaraxyo isdaba jooga ayay sanadihii ugu dambeeyey ka geysanayeen Muqdisho iyo labada gobol ee dariska la ah sida Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Hase ahaatee ammaanka caasimadda ayaad moodaa inuu soo hagaagayo toddobadii ugu dambeeyey, kadib markii ciidamo isku dhafa oo aad u badan laga howlgeliyey caasimadda, kuwa oo ammaanka aada u sugayey lana mahdiyey. Hadda degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qaraxan geystay khasaaraha kala duwan. Booliiska Soomaaliya war rasmi ah sooma saarin, saxafiyiintu waa loo diiday inay goobta tagaan, mana jiro tafaasiil dheeraada oo ilaa ay hadda soo baxaysa. Wixii warara ee ka soo kordho iyo haddii dowladdu ay ka hadasho halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa insha Allah.